Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo maanta uu jawaabayay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo ku eedeeyey kasoo qaybgelin la-aanta kulamada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo horumar la-aanta ka taagan gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu maayirku maanta markii ugu horeysay ka hadlay arrinta muranka weyn dhalisay ee saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka Somaliland, isagoona fariimo kala duwan u diray bulshada kala duwan ee gobolka Awdal.
Yare xamxamtan iyo waxyaabahan laga hadlayo saamiga, horta saami inuu maqan yahay oo dadku wax saluugi karaan oo ay wax dooni karaan, cid alle cid diidana ma jirto. Xukuumaddanu diyaar ba wata, laakiin waxa weeye xukuumaddu systemku wuxuu jiraa in la manage gareeyo oo la maamulo kolba habka iyo sida ay wax u soconayaan. Siday macquul u tahay baa meesha weli laga saaray oo aanan meesha aan la soo gelinba. Way maqan tahay, wax badan waa maqan yihiin. In wax la isweydiiyaa waa waajib, in odayaal ka hadlaan, in lagu kala afkaar duwanaado. Dee asxaab baabaynu u samaysanay oo xisbiyeynu ku kala jirnaa. Xukuumadduna waxay u xil saaran tahay kol haddii intaa muddada ay hayso inay wixii mas-uuliyada ilaa xisbiyada iyadoo ay mas-uul ka tahay. Marka waxay kol haddii xisbiyadii markii hore lagu kala qaybsanaa aragtida ay ku heshiiyeen inay doorashadii qabsoonto, dee hadda way qabsoomaysaa. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan arrintan maqan waa laba arrimood. Mid waa executive, waa waxyaabaha madaxweynaha gacantiisa ku jira ee u madax bannaan yihiin, cidi aanay ka hortaagnayn. Hadduu maanta ree Awdal 10 wasiir siiyey, hadduu shan wasiir siiyo toona, waa mida uu u madax bannaan yahay. Dee marka dariiqeeda loo maro aanay cidi ka hortaagnayn, waana mid xaq loo leeyahay in la yidhaahdo dee halkaa wax ka qabo. Midna waa mid isaga ka madax bannaan oo baarlamankii iyo in dastuurkii la furo ah. Waxbaa naga maqlan maayo xataa dastuurka lafsigeeda. Waa in dadku ay isweydiiyaan haw sidee wax noogu soo kordhayaan, halkay wax ka soo kordhayaan, istiraatiijiyad in laga yeesho. Inama hadhadlay ma aha dee inay iska hadlaane, waa in wax la isweydiiyo, la yidhaahdo odaygii, inankii, siyaasigii, mutacalimkii, indheergaradkii la isweydiiyo, la yidhahdo war haddaynu nahay gobol hiblaayo, sidee wax noogu soo kordhayaan inay. Laakiin waan la qabnaa fikirka ah inay wax maqan yihiin. Doorashada waynu gelaynaa iyadoo dee taas iyadoo geeska go-an ma ogtahay. Wixii kale naga maqanna inagoo midaysan ayaynu dee gelaynaa bahasha.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.